Waxaa maanta si weyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu soo dhoweeyay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku yimid caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya iyo wafdigiisa ayaa u soo galbiyay madaxtooyada qaranka, iyadoona lasoo tusay qeybaha ay ka kooban tahay madaxtooyada iyo safaaradda Itoobiya ay ku dhex leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan ku yeelan doona madaxtooyada qaranka, kulankaas oo ay uga hadli doonaan sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka argagixisada oo caqabado ku ah shucuubta labada dowladood.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.